Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta website-yada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa aniga Macalin Saleemaan Cala Jaamica, shirkadeena Sahal Software. Casharkeena waa casharka 13aad, wuxuuna ku saabsan yahay creating purchase order. Waa alaabta dalabaadka aad ku dalbato ee aad lacagta bixinin ee vendorka adiga markaa macmiilka aad la lahayd aad wax kasoo qaadato. Haddaba si aad creating purchase orderka aad u abuurato, marka hore from the task menu click purchase order. Marka hore waxaad tagtaa task menu, kadibna waxaad ku dhufataa purchase orderka halkay ku qorantahay ku dhufo. Select vendor such as vendor one. Waxaana doorataa vendorka marka aad alaabta purchase orderka aad ka dalbatay, sida vendor one oo kale. Select item such as food one. Waxaad doorataa raashinka ama itemka marka orderka aad u dalbatay, sida food one oo 25 kilogram rice bag ah. Select quantity such as 200 bags. Waxaad doorataa quantity ama tirada marka aad itemka aad ka dalbatay, purchase orderka aad ka dalbatay ee 200 oo xabo ah. Enter purchase order number. Waxaad gelisaa purchase orderka numberkiisa oo ah PO number, purchase order number 1001, ama lambarkaad doonto markaa geli. Kadib save garee. Haddaba qaybtan waa qaybtii hore oo casharka qaybtiisa hore oo ah creating purchase order, waa alaabtii oo aad dalbatay oo dalab kugu maqan. Haddaba qaybta labaad casharkan wuxuu ku saabsan yahay receiving inventory, purchase orderka aad dalbatay oo ku yimid. Haddaba si aad u geliso ama record gareyso alaabtii ku timid, waxaad tegeysaa marka hore task menu, select purchase slash receive inventory, select the vendor. Kadibna waxaad doorataa vendorka, sida vendor one oo kale, vendor one. Select apply to purchase order number. Waxaad kaloo doorataa purchase order numberka meesha ku qoran tahay. Enter how much inventory you received. Waxaad kaloo gelisaa inta alaab ee marka aad heshay in received button, buttonka receivedka. Enter invoice number 1001. Waxaad gelisaa invoice numberka marka, tusaale ahaan 001. Save if you receive the bill. Kadibna save garee haddii biilka aad heshay. Haddii aadan helinna, check, otherwise check the waiting on bill button. Waxaad ku dhufataa biilka waitingka meesha ay ku qoran tahay ee biilka aada sugaysa. Halkan haddana waxaa kugu qoran NB oo fiiro gaar ah: if you receive all items, haddii alaabta purchase orderka ay ku timid kulli aad wada heshay, remember, xasuusnoo, the apply purchase order button will be inactive. Alaabtii aad dalbatay hadday kulli ku timid, waxaad xasuusnataa apply to purchase order buttonkeeda ay ku qoran tahay inactive ayay noqonaysa. Haddii alaabta qaar kaa maqan tahayna, weli active way. Qaybta labaad, to check account payable. Si aad markaa u check garayso alaabta deynta, accountiga deynta ama account payable-ka deynta lagugu leeyahay, simple, si fudud, click, waxaa ku dhahdaa report and form menu and select account payable. Kadib waxaad ka doorataa account payable, then click vendor ledger. Haddaba casharkeena si aan u practice gareyno, marka hore si aan u practice gareyno waxaan tegaynaa companygeena ayaan soo furanaynaa. Companyga markaan soo furano, marka hore waxaan tegaynaa task menu, kadibna purchase order. Task menu ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa purchase order. Click purchase order. Purchase orderka markaa ku dhufato, halkan waxaad ka dooranaysaa vendorkii aad wax ka dalbatay, tusaale ahaan vendor one Alaad Group. Waxaad qortaa oo kale halkan purchase order numberka 00100, aan dhahna 1001 tusaale ahaan. Kadib alaabtii aan dalbanay quantitygeeda ama alaabtii laftarkeeda halkan aan ku qorano. Halkan waxaan kala soo bixinaa itemka alaabta aan dooranay, sokor oo kale, 20 kaloo noo, 20 baa noo taalla. Waxaan dalbanaynaa 100 loora sokor ah. 100 oo min 20 ah waa $2,000. Kadib Waan save garaynaa purchase numberki. Waxaan ka qaadanay 1001. Kadib sida ayaan ku save garaynaynaa. Haddaba haddaan isku dayno inaan vendorka labaad purchase order ka dalbano, waxaan dooranaynaa, waxaan tegaynaa marka hore vendorkii aan rabnay alaabta inaan ka dalbano. Kadib purchase orderka waa purchase order 1002 ayuu qaatay si automatically. Kadibna marka itemka aan rabno ayaan hadda halkan dalbanaynaa, oo ah sida bur oo kale. Burka waxaan dalbanaynaa 100 loor oo kale. Burka waxaan dalbanaynaa 100 loor oo min 15 ah, waa $1,500. Kadibna waxaan save garaynaynaa. Haddaba waxaan dalbanay laba item oo ah bur iyo sokor. Waan xiraynaa. Kadib markaan xirno, casharkeena labaad marka wuxuu ku saabsan yahay itemyadii oo noo yimid, purchase orderkii oo noo yimid. Kadib marka waxaan tegaynaa si aan u diiwaangelino alaabta hadda noo timid ee task menu. Task menu markaan ku dhufano kadib waxaan dooranaynaa purchase, waxaan dooranaynaa purchase/receive inventory. Vendorkii ayaan alaabtaan ka dalbanay ayaan dooranaynaa. Purchase orderkeeni waa vendor one oo ah Alad Group Company. Halkan waxaan ka dooranaynaa, waxaan adeegsanaynaa apply purchase order numberka. Apply to purchase order numberka ayaan halkan ka dalbanaynaa. Apply to purchase order number waa markaan alaabta active waa aragtaa. Apply to purchase order numberka ayaan halkan ka dooranaynaa, waa active. Nambaradii waa kuwan, 1 iyo 2. Haddii marka alaabtii qaar purchase order numberka aan doorano, wuxuu noo soo saaraya dalabaadkeeni oo ahaa 100 loora sokora inay noo maqneed. Kadibna marka waxaan dooranaynaa inaan 100kiiba helnay, 100 loor oo sokor ah inaan helnay ayaan dooranaynaa. Kadib halkan waxaan ka dooranay 100kii loor oo sokor ah received inaan helnay, 100kiiba inaan wada helnay. Kadib marka waan save garaynaynaa. Halkan wuxuuna leeyahay invoice numberka waa inaa gelisaa. Invoice numberka waxaan ka dhigaynaa 001. Kadib marka waan save garaynaynaa. Sida ayaan ku save garaynaynaa purchase orderkeeni. Sokorteeni waxaan 100kiiba waan wada helnay, laakiin burka weli nama soo gaarin. Save. Halkaa waxaa ku baratay marka sida purchase order numberka loo gelin lahaa, alaabtii ku timidna aad u diiwaan gelin lahayd. Haddaba mar kale haddaan isku dayno inaan purchase orderkeeni burkii oo kale hadda markuu noo yimid inaan diiwaan gelino, waxaan tegaynaa task menu. Kadib waxaan ku dhufanaynaa purchase/receive item inventory. Waxaan dooranaynaa vendorkii. Vendorka waxaan ka dooranaynaa purchase order numberka. Halkan waxaan ka dooranaynaa numberka, purchase order numberka ayaan ka dooranaynaa. Kii koowaad waa helnay, hadda kii labaad ayaa noo diyaara. Kii labaad wuxuu ahaa bur. Burkii marka waxaan helnay 100kiiba waan helnay burkii, 100kiiba waan helnay. Kadib marka 100kiiba haddaan helnay, waxay noqotay $1,500 lacagta. Kadib marka halkan waxaan gelinaynaa invoice numberka 002 ayaa tusaale ahaan ayaan u gelin karnaa halkan. Marka waxaad ku baratay sidii purchase orderka ee dalabaadka alaabta kugu maqnayd markaad heshay aad u diiwaan gelin lahayd. Kadib waan save garaynayna. Okay, hadda markaan xirno waxaan arkaynaa marka purchase order numberkii alaabtan inventoryga. Markaan hadda aan tagno waxaan arkaynaa, kadibna aan refresh garayno, purchase orderkii 100ka xaba aan dalbanay ayaa noo timid, 140 ayay noo noqotay. Burki ayuu noo noqday. Sokortina 20 baa noo taalay, 100 baan dalbanay, uu noo yimid, 120 ayuu isagana noqday, sokortina ay noqotay iyadana. Halkaa marka waxaan ku diiwaan gelinay purchase orderkii numberkii, isla markaana casharkeeni labaad qeybtiisa, casharkeena qeybtiisa labaad oo ahaa alaabtii receive item, alaabtii ku timid sidaa u diiwaan gelin lahayd ayaa halkan ku baranay. Haddaba casharkan iyo casharada lamida intaan mar kale ku kulmi doono, waa anigu ah Saleebaan Cala Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.